Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada Sajabarani YouTube. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, like dhe, share dhe, commentina ka bixi. Ra'yigaaga waa noo muhiim. Maantana waxaan rabaa inaan sameeyo vloggaygii labaad magaalada aadayo. Marka asxaabta aan isla soconno. Inkastoo maanta ay jawigu aad u xun yahay oo maaragtay aan dhihi karo hawada ayaa aad u wasakhaysan, balse waxaan rajeynayaa inaan idiin soo duubo video kala kacsan, insha Allahu tacaala. Marka asxaabta aan isla soconno. Asxaabta, maanta cimilada ama hawada ayaa maanta yani aad u maaragtay u haleysan. Marka waxaa la dadkaa qaataan baalaan camal oo maaragtay si ay isaga celiyaan, sababtoo waxaa dhahay dad badana ku dhamaada lahay oo indha tirtay, indhaha wax ka gaareen oo maaragtay caafimaad darro ku dhacday. Dad qaarna waa jiraan isbitaalada jiifa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan inay iska ilaaliyaan isbuucan. Cimilada ma fiicna, waayo waxa waaye aad u wasakhaysan tahay, dhib badanna way leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga taxadaro, socodka badanaa la iska yareeyo, insha Allahu tacaala. Baashanna saan sankaa looga xirto, waayo waxa waaye waa safe, way ku badbaadinaysaa.
How are you? Next time you need to put the correct location.
Okay. Asxaabta, meesha markaa imaaday run ahaantii waxaa soo xasuustay Buurta Sheekh, waayo Buurta Sheekh waxaa jirta waddada aad ka tagtaa kusoo laabanaysaa.
Meeshana somehow saas camal waaye, waddo wareegay leedahay oo kusoo laalaabanaysid, buurna way leedahay. Buurada laakiin sidii Shiikh ma ahan oo maaragtay buurta Shiikh waxaa arkaysaa somehow, waxaa arkaysaa marar qaarkood meeshii aad ka soo tagtay ama waddadii aad soo martaad arkaysaa marka gadaal fiiriso oo koomaan round soo galaysa. Laakiin meeshan camal ma aha, laakiin waa isku dhow yihiin haddii si loo fiiriyo. Inta iyo buurta Shiikh waxa waaye wax saas ma dhaamaan. Asxaabta, hadda waxaan imaaday Genting Highland. Marka waa soo gaaray meeshaan u socday, maaragtay in badan aan soo socday, balse hadda waa soo gaaray almost. Meeshanna waxa waaye meeshan oo maaragtay laga fulo baaladan. Marka koltaba si fiican ayaan ku arki doontiin.
The luggage goes here at the lobby. Then after that you go to the cable car, go down and see the
Marka hadda tigidkaan qaatay, tigidkaan qaadanay.
Four ticket.
Four ticket waaye.
Two to going up and two to going down.
Sorry, two to go up and two
Two to go down. One ticket is it?
Okay, thank you so much.
Thank you.
Asxaabta, dadkaas dhan aa ujeediin waxaa waaye tigidada soo qaateen, gudaha la soo wada galay. Waxa waaye waa dadka dhan dalxiisayaal waaye, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadkii aa meesha ka batay, ummaddii dhammaa magaalada joogto waxaa u malaysa in la imaada meesha. Ilaahu waxaan dadkii hadda dhan safay ku jiraan, waxay u socdaan waa kaas dadka la raacaayo, meeshana la gelayaa. Tigidada waa wada wadanaa oo kuwaas waa soo wada qaadanay. Marka hadda gudaha loo sii socdaa, dadka meeshan ay marayaan. Asxaabta, dadka meeshan dhan waxa waaye feylay ku jiraan. Marka afar, saddex qof, afar afar ilaa iyo shan, lix lix qof ay u raacayaan halkii xabo. Aniga iyo asxaabteeda waxaan raacaynaa hal xabo oo ka mid ah. Kolta waa la soconaysiin. Wallaahi haddaad naxdin rabtid iyo ama kaad fajac baalkana raacaysa, sababtoo waa naxdintiis too much waay. Haddana waa baxnay, waa kala wareegaynaa insha Allahu tacaala. Asxaab ila saaran meeshan cabsida ka muuqata arki lahayd, dhiidka baxaaya. War waxaan maxay ahayd? Diyaarad ma raacin miya? Laakiin tan diyaarad ma ahano, xarig caadi waa, xariggaasaan isku aamini karin. What? Oh.
Degay baalkii xumaa, maxaa leeyahay, naxdinta badnaa, aad iyo aad u naxdin badan yahay wallahi. Run ahaantii qofkii soo raaca waxa waaye wuxuu ogyahay yani xariga ku xiran, xarigaasna waxaa is leedahay xarig ama kula go'aawo, nafgariira kuu dhacaysa. Waxaa is leedahaybo ama maanta meeshan maxaa ku soo saaray shalleeti, sababta qofkii aan aqoonin ama qofkii markii horeysa ay raacaayo wuxuu dareemaa naxdin badan, gariir badan. Laakiin waa meel aad u shidan run ahaantii, waa inaba caadi ma ahan. It's amazing, waxa inaba caadiya ma aha. Haddana waxaan rabaa inaan gudaha sii galo, mallka sii galo gudihiisa. Marka waan isla soconnaa, asxaabta. Asxaabta, hadda waxaa lagu ciyaaraa maslaxan ayaa marka lagu ciyaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa meel stage ah oo maarata muusiga lagu soo bandhigo. Kale ka bacdi waa lagu ciyaarayaa. Yes, hi. Say hi. Hello. Marka meeshan cabaar ka bacdi waa lagu ciyaaraya. Waxaa waaye muusiga ka dhacaysa. Marka saas soo soco insha Allah. Asxaabta, intan waxaa ku yaalla gamekan, waa inta badan carruurta la fuulshiyaa oo la saaraa. Inkastoo ay game badan leedahay, laakiin kana waa kii carruurta saa filayo. Asxaabta, haddii aad u baahan tahay dalxiis inaad soo aadid oo aad rabtid cabaar inaad relax qaadatid oo aad rabtid maarata inaad waxyaale indhahaaga aad u qurux badan ay arkaan, runaantii inta imow, wax ka maqan ma lahan. Waxa waaye adoo maaragtay daalan ah xaflad ku laabee oo dalxiis sameeyey haddaad meeshan yimaado. Asxaabta, haddana waa sii bixi rabaa, waxaan ku laaban rabaa geedahan oo lasii raacayo haddana. Marka insha Allahu tacaala khayra igi dhaafaya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, Subscribe dheh, share dheh, comment soo bixi. Taladaadu waa noo muhiim, waxaa tala noo haysa comment nooga soo bixi. Marka asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya.